Ma isleedahay saaxiibtaada adiga ama saaxiibkaaga adiga kugu dhow ayaa dhibaato kuu geysanayo, dhibaato khatar ah, halis ah ayuu kuu geysanayaa? Xataa waxaa macquula in nolosha inuu asigu dhaafsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tahay, aa leedahay: "Saaxiibkeyga ma ani dhibaatadan ii geysan karo? Saaxiibkeyga ma ii geyn karo? Saaxiibteeda ma ii geysan karta?" Inaa ku doodaysidaa macquulah. Haddaba waxaa ogaataa maanta dunida aan joogno inaysan ahayn dunidii hore, dunida macaan ka dhammaaday inaan joogno. Waxaan kula wadaagi doonaa qisadii ugu naxdinta badnayd oo ka dhacday waddanka Ciraaq. Waxaa jirtay maamo waayeelah, gablan ah, macnihii waana maamo weyn, waana gablan, xoolana ma haysato, caruurna ma haysato. Haddana intaa waxay ku darsatay, waxay leedahay baahiyada gaarka ah. Waa maamo dhan walba nolosha marka laga fiiriyo eberay ka tahay, sababtoo ah caruur ma haysato, caruurta waa hanti, hantina ma haysato, caafimaadna ma haysato, baahiyada gaarkana way qabtaa. Haddana waa qof weyn, xanaanay u baahan tahay. Maamadaa marka waxay mar walba imaataa cisbitaalka, waxaa la siiyaa daawooyin, mar walba xaaladeeda waa laga warhayaa, laakiin ayada ma qabto cid xanaanayso. Dhakhtarad oo Samiiro la leeyahay, cisbitaalaadka marka dadka waaweyn joogto, ayaa mar walba marka waxay aragtaa maamadan oo imaanayso oo luudeyso, dadkana ka naxayaan, garabka ay kasoo qabanayaan, la keenaayo. Maamada marka qaar marka ay meel iska fadhiisataa oo iska oysaa, macnihii murugo murugaa ka muuqato. Waa fahmi kartaa dadka markay eedginya gaaraan oo kale, qofka waxaa arkaysaa isuna hoos ka fiirinayo maanta oo dhan, ama sumiyada xoqonayo, ama meel iska fiirfiirinayo. Marka Samiira marka qof wax baratay, waalidkeeda la joogto, qof macnihii ilaa xad barnaamijyadan ku dhex jirtay, takhasuskeeda lana waa. Marka waxay isku dayday in ay maamada ay la hadasho, weydiiso dhibaatada maamadan hayso, sababtoo ah dadka qaarkood oo kale daawo uma baahno, qalbiga ayaa hurka jira, waxay u baahan yihiin keliya in dhibaatadooda la ogaado. Marka waxay isku dayday maamada mar walba daawada la siinayo, mar walba imaanayso, mar walba daawo la siinayo, inay wareysato. Marka markay maalin maalmaha kamida ay soo imaatay maamadii Khuluud la dhahayay, ayay waxay isku dayday in ay Samiiro ay la fadhiisato, titoolesada la hadasho. Kabacdina maamadii ayay Ilaahay tabaaraka watacaala waafajiyey, way la fadhiisatay, qolka gudahii la gashay. Waxay tiri: "Maamo, maxaa khaldan? Bal xaalkaaga ka waran. Magacayga Khuluudaa la dhahaa, adna magacayga Samiira la dhahaa. Toodhas meeshaan ka shaqaynaysa ahay, kusoo waxbaratay wadanka banaankiisa, in caawiso dadka waaweyn. Maama, maxaad maarata xaalkaaga siduu yahay? Cigaal ma leedahay? Ehel ma leedahay? Maama, intee kaloo joogtaa? Caawinaada dowladda ma ahane, maxaa kaloo macni noocaas oo kale?" Marka ay maamada hadalkaa lagu bilaabay, waxay noqotay xaalad makhmuush. Makhmuush luqal carabiya waxaa la dhahaa xaal uu murugada dar, macnihii murugo waxaa la dhahaa oo qofka dhaag ka dhigayso, murug saas qofka kono indhaha taagto ayaa la dhahaa. Maamadii marka xaalad noocaas, xaalatul makhmuushay gashay. Kadib marka gabadhii waxay dhahdaa: "Hooyo, isku day soo wiilka gabadhaadii soomiye, hooyo, xaalkaaga iiga waran." Markaas waxay tiri: "Waxaan ahaa waqtigii naagta magaalada joogto, macnihii hablaha magaalada joogto midda ugu quruxda badnayd ayaan ahaa. Waxaan ahaa qof nolosha dhan walba ay u fadhiso, hadday qurux tahay, hadday wanaag tahay, hadday dhan walba tahay, dhan walba nolosha way ii fadhisay. Waxaa dhacday," dhahday, "xilliga dugsiga aan dhiganayay waxaa jirta gabar saaxiibteeda ahayd oo ahayd gabar macnihii aan isku dugsi ahaan jirnay. Gabadha macnihii waxaa la dhahaa, hadda inay nooshahay inay dhimato ma sheegi kari, laakiin qof isku hora isla ahayd, magaceedina waxaa la dhahaa Sumaya. Sumaya waxay tiri: aniga markii aan yarayn, macnihii isku dugsi ahayn, isku waxbarasha ahayn, iskuulka isla soo galnay, isku fasala ahayn, xaalka way noo fadhisi, xaalkiina wax naga qaldanaa ma lahayn aad iyo aad. Laakiin waxaa dhacday qof walba markuu weynaaday wuxuu bilaabay inuu noloshiisa hore u raaco. Aniga aan nolosheeda hore u qabsado, saaxiibteedana ay nolosheeda hore u qabsato. Waxaa dhacday marka aniga markaa iskuulka ka baxay kadib, jaamacad iskuma mashquulinin, waa guursaday. Saaxiibteedana xaaladeeda kama warhaynin.
Inay guursatay, inay jaamacad dhigatay kama warhaynin. Aniga markaan guursaday, guurkeyga koowaad waa iga fashilmay. Guur labaadaa haddana galay, haddana guurka labaad waa iga fashilmay, oo nolosha ima noqonin macnihii mid isaacido. Raggii aa guursanayna ma noqon rag aniga maaragta waxaa weeyaan isla fahno, nolosha isla jaan qaadno ma noqonin. Laakiin si kasta ha ahaatee, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku sabray. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xaalkayga wareer u taagan yahay, guurkana quus a ka taaganahay, familkaygana ay igu wareersan yihiin, anina aan wareersanahay meeshay dhibaatadii balaayada iga soo dhacday, ayaa waxaan is aragnay si kadis ah saaxiibteyda isku waxbarashada isku dugsiga aan ahayn ayaa is aragnay. Gabadhii ka sheekeynayso marka waxaa waaye waa maaragtay Sumaya. Sumaya is aragnay. Sumaya marka haddee i aragtay, haddaa is aragnay, dadkii hor isla ah laisku soo booday, waa la ismaxabeeyey, waa la israacay. Waana xaqiiqo maanta waqtiga maanta la joogo inuu saaxiibtaada ama qof aad taqaanad ee kaa dhunto macquul maaha, sababtoo ah social media yaalo, aaladaa yaalo, dijitaala yaalo, wax walbaa yaalaan. Hal mar post oo Facebook aa soo post garaysaa, waxaa macquul ah inay dad fara badan ay arkaan, kabacdina hore lagaa soo raaco. Laakiin xilligaa ma jirin telefoon, ma jirin internet, ma jirin Facebook, ma jirin YouTube, ma jirin aaladaha la isticmaalayo maanta ma jirin. Markaa is aragnay, waa isku faraxnay, waa israacnay. Waxay i geysay gurigeedii, macnihii saaxiibteeda gurigeedii, inay guursatay, inay nolosha u kala kacday, inay waxna aysan ka qaldaneen, in Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka marta Ilaahay subxana wa tacaala ugu daray. Waa la wada fariistay, waa la sheekaystay, waayo waayo, saanay ka dhacday, saanay ka dhacday, saanay ka dhacday, saanay ka dhacday. Iyadoo la sheekeysanayo ayaa iridda waxaa soo gargaraacay gabadhan maaragtay Sumayo ninkeedii. Markaas waxay dhahday, "Iriddaa soo furaa u kaadi." Iridii u kacday, iridii furtay, ninkeedii yaaba joogabo. Ninkeeda marka Sumayo iyo gabadhan martay saaxiibteeda martida la fadhiso ayuu indhihiisa ku dhexeen. Kadib hooshiisa iska galay, masquuliyada waxaas iska soo qabsaday. Kabacdi iyadoo u maanta waa u sheegtay gabadha ay la fadhiso, gabar saaxiibteeda, walaasheeda, isla soo kordhnay, isla macnihii nolosha isla bilownay, mar hor iskay dambeysay aan kaaga sheekeyn jiray waaye, magaceedana Khuluuda la dhahaa, iska baro. Khuluudina maarata waa loo sheegay, waxaa la dhahaa ninkaa ninkeygii waa, Ilaahay subxaana watacaala calafkii ugu daray, asina maarata Cazaamaa la dhahaa, iska baro. Meeshaa la isku bartay. Marka ninkan maadaama labadan saaxiibo ay yihiin, ay sheekeysanayaan, martii gabadheedna ay tahay, gabadhan iyo labadeeda maanta ha sheekaystaan, asina howshiisa asaga qabso. Hadduu computerka, waxaan dhihi lahaa, hadduu qolka wax ku akhrisanayo ha ku akhristo, hadduu wax kala samaysanayo ha samaysto, asxaab aada, asxaabtiisa aado, khalaas. Marka markay meeshaas xaalka marayso, Sumayana looga sheekeeyey Khuluud xaaladda ay martay, way ka murugtay. Marka waxay tiri, maadaama ay xaalkaaga sidaa uu yahay aa iga sheekaysay, hawalwelin, maanta ka dambe garabkaaga anaa taagan. Haddii raggan ay noocan kugu noqdeen, haddii guurkii aa ku fashilantay, haddii dadkii hadal xumo iyo war xumo ay kugu daldaleen, haddii arrimo kale ay jiraan, insha Allahu anaa kuu joogo, hawalwelin, don't worry. Weli waxaan isku dayaa insha Allahu inaan isku meel aan joogno amaba xaafad ii dhow aad macnihii joogtid. Marka waayahay, maalintaa 3 maalmood koley wixii marti ahaan gurigay joogtay, xaaladii gabadhay aragtay, nolosheeday aragtay, wixeedoo dhan ay aragtay. Macnihii Ilaahay subxaana watacaala ha isku barakeeye, xaalka inuu u fadhiyo gabadhan ayay aragtay. Waxaa dhacday marka Ilaahay qadarkiisa subxaana watacaala, maalinka saddexaad waxay dhahday, waa baxa, familka usoo sheega inaan tuulada aan joogo, magaalada aan joogo kasoo guurayo, aan u guuri doono saaxiibteydii isku dugsiga ahayn, saaxiibaha ahayn, halkaas iyo magaaladan maarata inaan kasoo maarata soo degi doono ayaan familkeyga u sheegaya, waana isku maartay igu soo waafaqi doonaan biidn Illahi albaari. Xaalka waa kaasa. Gabadhii macsalaamaysa, macsalaamo aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga nadiif, gabadhana nadiif, gabadhana nadiif, si nadiifsanoo maasha Allah yaa gabadhi loo sagootiyey, si xaalka okay uu yahayaa guri gabadhi marka waxaa weeyaan ay u aaday. Familka marka horena wayba ogaayeen gabadha maarata gabadha saaxiibteeda ay israaceen. Kabacdi maarata waxaa waaye familkeedii waalidkeeda u sheegtay in markaasi waxaa weeyaan ay Guriga xaafadda ay aadi doonto, halkaana ay ku noolaan doonto, insha Allahu nolosha nolol ka fiicanna ay gali doonto. Waalidkeena way ku waafaqeen, waayahay bay dhaheen. Ilaahay qadarkiisii gurigii marka ay Sumaye ay degan tahay agteeda guri u dhow ayaa loo helay, halkaasay ayadana iska degtay. Marka laba qofood oo walaalo ah, isjecel, saaxiibo ah, isfahansan, isku iskuul ahaa, isku dugsi ahaa, nolosha lasa soo bilaabay ayay meeshaa ka muuqato. Laakiin waxaa ogaataa inuu ibliiska iyo shaydaanka mar walba oo ku socdo dhiigga ibni aadanka. Dhanka adiga aad jirta maahane, laga yaabo inuu shaydaanka iyo ibliiskii ku qaldaan ee marka dambe dhanka kalena kaa soo maraan, macquul tahaybo in ay lagugu dabarogo. Waxaa dhacday marka gabadhan marka Sumayo, xataa haddii guriga biyaha ay cabto, qaabkay biyaha u cabtay ka sheekaysaa, waxay ugu sheekaysaa saaxiibteeda. Haddii ninkeeda maanta ay farxad ama hadiid u keenane, hadiidda waxay wax ka siisaa ama ay u sheegtaa saaxiibta ugu horeyso, saaxiibteeda. Xataa hadday horumar gaarto, waxay u sheegtaa saaxiibteeda. Haddii gabadhan maaragtay waxaa waayaan oo ninkeeda inay safar aadaan ay rabaan, waxay u sheegtaa saaxiibteeda. Haddii lacag lasoo shaqeeyo ee lacagta markaan ay fadhisay fiican tahay, badan tahay, waxay wax ka siisaa saaxiibteeda. Laakiin gabadha Khuluud la leeyahay way la yaaban tahay noloshan qaabkay u socota, xaalkasa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Aydaa waa la kala qaybiyey noloshan, isku midna maaha. Yaa warnigu daalinayna gabadhii Sumay la dhahayay, ugu dambayn Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maarata caloosheedu ku abuuray ama Ilaahay siiyey uur, ama uuray qaaday, uur ayay qaaday. Marka gabadha ay uur qaado, labay u qabsantaa. Hadday ay heli karto hooyadeed, ehelkeedii ayaa laga yaabaa inay wacato si loogu kaalmeeyo, sababtoo uurku gabadha xaalkeeda isbedelayo, jismigeeda isbedelayo, hurdo tiro badan, xanaaq tiro badan, raashinkoola cuni la, matag tiro badan, tabar u dhac, iyada dhan ya xaal isbedela. Saa daraaddeeda markii uurka laga soo sheegay, qofka ugu horeysay usoo hambaliyeysay ee u sheegtay waxay ahayd saaxiibteeda Khuluud. Saaxiibteeda Khuluud uma malayso qof xun inay macnihii tahay, uma malayso inay kii tahay, laakiin wax walba waxay ugu hadashaa si qalbigeeda, nafteeda waxay jeceshahay unbay iyadana la jeceshahay. Ilaahay tabaaraka watacaala qalbi jiro waa. Khuluud waxaa galay wax yar oo hagar ah, waxaa galay wax yar oo xumaan ah, waxaa galay wax yar oo la jeclaysi nolosha ay gabadhan ku jirto. Markii loo sheegay xaalkii, waxay dhahday: "Haddaa kaalmo u baahan tahayna waa ku kaalmeynaa walaashaydiyey, maadaama aad xaalkan aa gashay inta 4ta bilood ugu horeyso." Waxay dhahday: "Ninkeeda usoo sheegaa, ninkeyga usoo sheegaa, saasna la soco. Haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, xaalkane okay noqon doonaa." Ninkeeda u sheegtay, waxay tiri: "Cazaam, la soco, gabadhaas Khuluuda maarta noo imaan doonto, ayadaa ay kaalmeyn doonto, ayadaa jikadii iyo wixii badanaa loo baahan yahay ayadaa sameyn doonto." Waayahay waa gabadhaa. Marka muddada markay degneed jaa magaaladii way baratay, suuqii way baratay, wixii dhan way kala baratay, dadkii, ehelkii, qoryadii, wixii oo dhan waa la kala babartay. Wax xaalka waa okay, ilaan xoogaa mudday degan tahay. Waxaa dhacday marka in ay Khuluud ay guriga imaato, inay markan waxaa weeyaan dabkii la wareegto, jikadii la wareegto, in gabadhan mar walba way jiiftaa. Qofka raashinka keenayo waa Khuluud, qofka quraacda u keenaya Cazaam waa Khuluud, qofka wax u sameynaya waa Khuluud. Ayadii unbaa bes bilaaw ilaa dhammaad ayada le laga daba socdaa. Bilaaw ilaa dhammaad ayada asay ka daba ordaysaa, quraacday u geyni, raashinka u geyni, dharkay kasoo dhaqay, hadal fiicanaa lagula hadlaa. Gabadhana way jiftaa. Waxaa galay marka wax la leeyahay galgacayl iyo damac. Damaca caadi maaha. Gabadha xoogaa waxaa galay inay dhahdo wiilkan si ula wareegi lahayd. Marka waxay u tagtay nimanka laleeyahay ama ragga laleeyahay tafaafulowga, oo kitaabyada fiiriyaan oo magacyada dhulka ku qoraan oo ficirka ee eegaan ay u tagtay. Waxay dhahday: "Ma awoodi kartaa, mii soo jeedin kartaa ninkan si aan u noqdo marwadiis, noloshaana macaan ee saaxiibteeda ku jirto ayada keligeeda si aysan ahaanine anina ula qaybsado? Ma samayn karaa?" Yiri. Lacagay farta ka saartay, kadibna sixiruu usoo sameeyey. Sixirkiyaa lasoo qaaday, gurigaa la keenay, wuu la dardaarmo. Wuxuu yiri marka raashinka wax ugu dar, Gabadha raashinkeeda wax ugu dar, guriga qaar kamida wax ku shub, iskana aamus bas. Sidii samaysay. Sixirka isbuuca dambe wuu shaqeeyey. Macnihii marka koowaad isla markiiba hore kama shaqeynin sixirka. Marka marba hadda lasoo sameeyo, marma qaar isla marka qaar kamida isla markay shaqeeyaan, qaar kamidana xoogaa kabacdi soo macnihi waa asaa soo qarxo. Ilaahay qudradiisa iyo qadarka Ilaahay, sixirka wuu u shaqeeyey. Isbuucu kabacdi wuxuu bilaabay inuu wiilkaa dabcadiisa isbedesho. Wuxuu bilaabay inuu gabadhan la sheekaysto. Wuxuu bilaabay in ay markan waxaa weye marwadiisa markay soo wacdo inuu dhaho mashquula ahay. Ayada waxay bilowday inay markuu as yimaado inay ku qayliso. Waxaa guriga waxaa ka dhacay arrin aan la fahmi karin. Wiilkan gabadhan waa isku qaylinayaan, gabadh wuu ku qaylinaa asigii, qayli balaayo qababababac, maanta oo dhan balaayo inta ka taagan, intii wax ka jira. Arrinka guriga sida hore maaha, farxadda hore ma jirto, caburnaanaa jirto, farxa arrin dhan oo dhan wixii oo dhan waxay noqda wax aad iyo aad xaalkeeda Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn marka Sumaya waxay go'aansatay inay familkeedii u tagayso iyo halkaas ay soo joogayso ilaa xaalkeeda wax iska bedeli doonaan. Wuxuu dhahay gurigaaga maahane ciddaada aad dhib balah soco, waaya dadkan dad isku fiican maaha. Sumayo iyo maaragtay Khuluud waa lasoo wada baxay, ninkaana guriga loogu tagay. Haddii gabadhan guriga ay keentay, cidda u keentay, waxay dhahday gabadhan xaalidii hal ogeysiy, saaxiibteeda waa kaasaa, waa kanaa, inta ka dhacday, inta ka dhacday, saani ka dhacday, waa hawshalada ogeysiy, ninkan waa isbedelay. Wixii xumaana ee guriga ku arkaysay ee cidda u sheegtay. Ilan ibni aadan waay, qalbigooda waxaa galay. Marka cidda waxoogaa cuqdad waxaa gashay ninkaa markuu gabadhii ee u jabtay uur Ilaahay subxaana watacaala siiyey, moo macnihii noocaan u noqday, muusaan isku bedelaa, maxaa waa saan maaratay ninkaa la noqona, xoogaa waxbaa galay. Laakiin waxay afka ka dheheen maaha. Abaaheeley way u fadhisaa. Marka gabadhii oo guriga u dhex jiiftay waa laga kaxaystay, guriga familkaa la geeyey. Ninkan shaqo ka soo baxaa, wuu imaada, gurigiisuu fadhiyaa. Wuxuu u baahan yahay inuu raashin helo, wuxuu u baahan yahay dharka in laga dhaqo, wuxuu u baahan yahay xanaanu u baahan yahay. Yaa xanaaneynaya marka? Abaheeley. Dharka ugu khafiifsanaa, wixii wax ugu wanaagsanaa lasoo qaataa, lasoo hagaajistaa, wax walbaa lasoo sameeyaa, waa laga soo tagaa. Ilaa marka ugu dambeyso ay dhexdooda ka dhacaan xumaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn. Markii wixii la sameeya, waxaa lagu ballamay in la isguursado, marka booshi laga dhigo si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogol yahay. Marka waxay dhahday aniga hadda ay leedahay waa isguursanaynaa, wax badanaa u baahanaa, waxaan u baahanahay waa og tahay, aroosaa u baahanahay, guri qurux badanaa u baahanahay, kadaa u baahanahay, sidaa u baahanahay, kana usoo baahanahay, ma awoodi kartaa? Wuxuu dhaa walaalo, intaas hadda sheegto waa awoodi karaa, laakiin aroos daa dhahda saaxiibtaada waa maqlay, dhibaataa meesha ka dhaceyso, xoogaa private ka dhig. Waayahay, wax kismaa maarata waalidka loo soo diray, nikaaxooda meesha ka dhacay. Laba waxay noqotay isqabaan, sharci ahaan isku qabaan, laakiin aan public ahayn. Way u imaataa, way la seexataa, way la joogtaa, way la qaadataa. Marka Sumayo iyo Cazaamna islamaba hadli karaan, ilan dhexdooda buuqa ka dhex taagan, dhexdooda macnihii khilaafaa ka dhex taagan, gabadhaana dhibaatadan u geysatay. Ninkan marka sixirka waxaa waaye wuxuu maarata uu sameynaa ayadoo jeclaysiinaa bas, ayadoo ag fadhiya, ayadoo warka dhegeysanaa, ayadoo ku faraxsan yahay. Uurkeyga aawa maleh, naagteeda aawa maleh, aawa farxadda gurigii taala maleh, waxaasoo dhan waa laga dhaqdhaq, hebel waa dhaqdhaqaya maqasha, ayadoo lagu mashquulsan yahay. Familkii marka oo maarata waxaa weeyaan Sumaya ee ka dhalatay waxay la yaaban yihiin wicid la-aanta, ixtiraam la-aanta, wanaajin la-aanta gabadha, xuquuqdeeda laga yaabo inuu mar soo diro bes laga aaminsan yahay, shib layahay, wax dhan wixii oo dhanaa ciddi way yaabeen. Ninkaasaa muxuu yahay? Haddii gabadha la hadasho, waxaa laga yaabaa inay hadalkooda dhan ay qaadato 5 daqiiqo. Waa soo diray, waa kaasaa, hoo hi bes, war kale ma yaalo, isla wadwad ma yaalo, ziyaaro gabadha lasoo ziyaaranayo male, ehelkii loo imaanayo male. Jaa waxay is dhaheen marka markay bil dhammaatay, bil labaad dhammaatay, bil saddexaadna hadda markan waxaa weeyaan ay gabagaba tahay.
Maxaa la islaa marka qalbi ahaan waxay ay Quluud sheegaysa waa xaqiiqa waa. Quluudna markaa way u fadhisaa guriga, ayadaa dhex fadhiso, ninkii ayadaa haysato, wixii oo dhan waa okay. Sida ay rabtay ayay xaalka u dhacday. Macne ehelkiia marka la hadleen, waxay dhaheen: "Maxaa maaratay Cazaamo kaa qaldan? Gabadhi baryaan ma soo wacdid dadkii? Macnihii waxaa waaye, maxaa se xaalkaaga wax u jiraan?" Markaas wuxuu dhaha: "Walahi dhib kale ma jiro, shaqada igu mashquulsan saaran waaye, kada waaye." Ilaa laga gaaro waqtigii gabadha ee foosha, yani waqtiga foosha laga gaaro, ninkan ma soo socdo, cusbitaalka ma imaanayo, naagaa iga maqan maleh, waxaa iga maqan maleh. Gabadhii waa dhashay, lacagta cusbitaalka waxaa dhiibeen walaalaheed. Wixii oo dhan oo ninkii laga rabay oo xiriirin laga rabay oo farxad laga rabay oo ninkii la yaqaana ma ah. Ayadii waa yaaban tahay, ayadana dhinaca afka la tuure. Marka ay gabadhii dhashay oo dhowrka maalmood hore umasha ay ku jirto, cidna aysan gabadhan soo raadsanaynin, ninkii la xidhiidheen, waxay dhaheen: "Niyow, aawe ilmahaagii? Aawe xaaskaagii? Gabadhii caloosha urku kugu waday aawe? Naga kasoo maarta warkaan, bal noo sheeg maxaa qaldan." "Wax ma qaldanoo, gabadhii ma dhashay?" "Haa." "Xuquuqda gabadha bixi, gabadhina way joogtaa. Haddaadan xuquuq bixinaynin, waa ku ognahay nin daalimaa tahay, gabadheynana ma rabin, waa ku dheeldheelaysay, waa ku naqaanaa, awoodna waa u leenahay maanta inaan dowladda kugu dacweyno, dhibaato weynna kuu geysano intaysan dhibaatadaa dhicin, ama gabadhan xuquuqda intaa la eg soo dhig halkaas, wa ilaa haddii kale madaxeeda soo dhig, xuquuqdeedana gabadhaas sii." Saa hadday tahay, wuxuu dhahay: "Xuquuqdeedana waa bixinaa, madaxeedana waa idin siinaa." Quluud way maqlaysaa warka uu leeyahay Cazaam, way maqlaysaa, laakiin waa war farxad iyo iidda ayada. Xaalka waxay u maraya meeshii ani aan rabay ee baasha maray. Almuhiim, meeshaa lagu kala tagay. Noloshii marka ay walaasheed ku jirtay Sumaya waxay si toos ugu soo wareegtay gacanta Khuluud. Xaalka dhan walba marka la fiiriyo, wuxuu maraa xaalka meeshii aan rabay ay ii taagan tahay. Sumaya waxaa u bilaabatay nolosha inay ku fashilanto. Ninkii markuu ur gabadhi u yeelay inuu laga tago, ooyin tiro badan, daryeel la-aan tiro badan, cunugii oo lagu daryeelaynin. Ilaahay subxaana watacaala gabaruu siiyey, gabadhii oo maarkan waxa weeyaan lagu daryeelaynin, wixii oo dhan oo maarata ninkii oo iska duurka iska galay. Macnihii ninkii la yaqaana ma aha, farxadda noloshii ka malinaysa ma aha, wixii oo dhan wareer wareer. Falilah alxamdu walminna. Khuluudna waxay fadhisaa meeshii ugu macaaneed, inay dalxiisto, inay baashaasho, inay lacagtiisa qaadato. Ilan qof xaasid waaye. Ebel gabadhan waxay u reereebaysay, tan wax ma u reebayso. Lacagta bixiya leedahay, intay wax ka bixi leedahay, intay wax ku samey leedahay, intay wax ugu baahanay leedahay, ilkeygaa baahanay leedahay, aroosaa u socdaay leedahay. Macnihii xaalka waxaa waaye waa meeshii aan rabay oo igu fiicneed ee ii mare. Ugu dambeyn Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Walaa yaxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu leeyahay iisan u malaynin dadka daalimiinta ah xaalka ay ku jiraan iyo farxadda ay haystaan Ilaahay inuu moog yahay, laakiin Ilaahay wuu u kaadinayaa subxaana wa tacaala maalin ay xaalku ay adag tahay. Macnihi ayada farxadda ay haysato, dalxiiska ay haysato, nolosha ay haysato, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu macnihii u ogolaaday oo siiye ma aha, laakiin waa waxay xoog ku samaysay, waxay sixiri balaayihi maaratay dad xunxun ula tagtay, ula samaysay. Marka muddo haddii laisla joogay, wax uurna ma qaadin, wax si kale ma noqonin. Gabadhiina markan waxa weeye Sumayo way iska korsatay ilmaheedii. Waxay la yaabtay saaxiibteeda Khuluuda kama warhayso, ma soo wacayso, ma soo raadinayso. Shalay wax walbay u sheegi jirtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo yaaban, gabadheediina iska soo kortay oo adiga markaan maarata waxaa weya 2 sano ay jirto, ay Khuluudna aysan ka warka ka haynin, Cazaamna uusan soo wacaynin, sariirtii ay shala jiifatana ay jiifto.
Waxay wax ka sugaysana ay tahay kuwa walaalahooda ee walaalo ay tahay macnii ay yihiin, wax soo dirdiraan. Ninkana marna wax soo dirdiro, marna wax soo dirin. Marka lagu qalqayliyo wax soo diro, marka lagu qalqaylina shib iska dhaho. Xaalka markay meeshaas maraysa, ciidan sabarta iska sabarsan tahay oo qadarka Ilaahay subxaana watacaala iyo qadihii iskaga samaysan, salaad iska tukanayso, habeenka salaatuleyl iska soo kacayso, Ilaahay tabaaraka watacaala isaga hor oynayso, qadarka Ilaahay subxaana watacaala qof iska aaminsan ay tahay. Liannahu ayada waxay leedahay waxaan waxa dhacayo waa qadar Ilaahay subxaana watacaala, saaxiibtaada ku qiyaamaysa ma dhehayso. Waxaa dhacday marka waxaa wada baxay Cazaam iyo Khuluud, way baxeen, waxay aadeen safar dalxiis ah, si magaalo kale la aado, xoolahaas kale lasoo sameeyo, xoogaa magaalo kale qurux badan lasoo sameeyo. Magaaladiyaa la tagay, farxadiyaa la qaatay, xaalku waa okay, maasha Allah, raashimaha ugu qaalisan magaalka waa okay, meeshii oo dhan okay, okay, okay. Markii safarka laga soo noqonayay oo lasoo noqonayay oo lasoo socday, gaariyay saarnaayeen iyo gaari kala hal mar isku dhacay, qadadadadam. Gabadhii waxaa Khuluud la dhahayay waxay beeshay xibnihii ugu muhiimsanaa. Laakiin Cazaam Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyey oo wax dhib badan ma gaarin, xoogaa jajab iyo xoogaa waxbaa gaargaaray iyo jug, waa ka kaxay. Laakiin waxa meesha ku baaba'ay oo degada ku noqday oo xaalkeeda qaraar noqday waa gabadha leeyahay Khuluuda leeyahay. Khuluud waa lasoo qaaday, cisbitaalaa la keen, waa lala tacaalay. Dhakhaatiirta waxay soo tilmaameen in ay xaalka Khuluud ay tahay xaalkii ugu dhanaanaa, nolosheedana ay okay ay tahay, laakiin rajo dambe aysan lahayn, xibnihii ugu muhiimsanaa hoos ee burburtay, ilmo ay dheli karin, beshan ay tahay, wheelchair ay saarnaanayso. Absolutely. Xaalkii markuu meeshaas gaaray, Khuluud waa la qaaday, isbitaalka iska joogto, mar walbo isbitaalka la keeno, la wado, ayada xaalkeeda Ilaahay ogyahay subxaana watacaala. Ayaa habeen habeenada kamid riyo waxay ku aragtay macnihii dhibaatada ay soo samaysay, waxa ay soo samaysay, farxadda ay ku jirto, saaxiibteeda waxay ku dhex jirto. Riyo ahaan ay ku aragtay saaxiibteeda meel iska fadhiso ooyinayso iyo ayadoo meel mugdi ah ku jirto. Waa loo sheegay riyada, waa loo fasir. Waxaa layidhi qofa adiga aad dhibaato u geysatay, adina wanaag kuu geystay, ayaa laga yaaba habaarkiisa inuu kugu dhacay ama ishiisii ay kugu dhacday. Iyada dee bes way og tahay, Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Kadib ayay waxaa waaye waxay la saaxiibtay inay iska murugto. Cazaam wuu u imaadaa, wuxuu u keenkeenaa warkii faafay, familkii wixii oo dhan waa la wada ogaaday sheekadii. Ee hor bareefaday ahayd waa soo baxday, ilaan waa lasoo wada booqanaa, meel walbaa laga imaana, eheladii aa imaanayaan. Dhag waxaa la ogaadayba Khuluud iyo ninkan inay isku qabeen, inay isla joog, in farxad lagu maqnaa, in ninkan lagu maqnaa. Familkii wixii waa haddii warka la maqlay, a a a a sida warka loo soo waday, waxaa loo geeyey saaxiibteeda loo geeyey. Waxaa lalahay, moogtahay ninka inuu dhaawaca noqday, inuu saa noqday, inay ay Khuluud isqabeen, inay wada baashaal, inay saa ka dhacdo. Ma ogi waay saamaa dhacday, haa, oo maanta xagga maa lagu maqnaa, haa, saa maxaa la sameynaa, wixii oo dhan bilaaw ilaa dhammaad, wixii deriska, wixii oo dhan fartaa laga wada saar shakadii. Naxdin naxdin waa lasoo maartay, way baxday Sumaya, way soo baxday, se usoo ordaysay Khuluudii u tagtay oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, oo cirbado iyo daawo lagu wado kasoo kor istaagtay. Haddii indhaha ku dhufatay, isku oysay. Haddii oysay, gabadhana way naxday, ilan qalbi naxariis leh gabadhan leeda, gabar Ilaahay ku xiran waay. Baayo, xaalkaaga soo yahay? Shib. Khuluuday, ilaa hadal. Shib, ilinaa ka socoto. Markay dadka ka kala tageen dhakhaatiirtii, waxay dhahdaa, baayo, iska kee cafi, farxadaadi anaa qoonsaday, sheedaani nafaa ila taliyeen, wax kasta oo xumaan maanta ma aa martay adigii gabadhaadii yareed anigaa mas-uulka ahaa. Waxaan isdhahay nolosha ku raaxayso, anuu nolosha meel macaan ii maraysaa, dhibaatadan igu dhacday, adigii ninkaagana anaa idinkala geeyey, sixiri balaayi wax walban waa u adeegsaday. Walaalay, iska kee cafi, ninkaagu wuu ku jecel yahay, laakiin waa lagaa sii jeediyey. Waxaanoo dhan in Ilaahay cafiye subxaana wa tacaala, Ilaahay ii bari, haddaa tanka kici waayo oo u geeriyoodo, ha i habaarin, walaashaydii macaanaa tahay, ma ku habaaraye hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Adina ii soo duceey in Ilaahay subxaana watacaala xibnahayga ii soo celiyo. Maanta rajo ma lihi, ilmo ma lihi, xibnihii ugu muhiimsanaa dhan waa baaba'een. Anina ma rabin inaa maartin oo uma malaynin inaysaan dhibaato wax walba u wada noqonayaan, laakiin qadarka Ilaahay subxaana watacaala iyo qadihiisa saasay wax u dhacayn. Walaalay, naf iyo shaydaan iyo adduunya jeceyl iyo waxbadsiya iga ahayd. Abaayo, waa ku baryaa, iska kay cafi. Mar dambena markin waxaa arrintan ma sameynaayo. Waana kaasa. Sumaye marka loo sheegay iska oysi. Abaayo, maxaan xumaanta ku geystay? Maxay ahayd ciqaabtaa ii marinaysa? Maxay ahayd? Maxaa aniga gurigeyga iga baabi'isay? Maxaa rajadeyda ugu horeysay? Maxay gabadheydii yareed oo yariista ahayd oo u baahneyd inay hesho hooye aabe wada joogo isjecel ee u noqotay in habeenka ani keligii la dhafro, inaan cusbitaalka ani keligii geeyo? Baayo, aniga marta shalay waa ogeed ano xaalkaa adoo ku jiro sidaan ah adiga isku ooyey. Laakiin Sumaya Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigeeda wuu dejiyey. Waxay dhahday, hadda waxma kuma haysto, laakiin xaalka meelaan ka bilaaba Ilaahay ha i waafajiyo. Markay kasoo tagtay isbitaalka banaankiisa ay imaatay, qalbigeedii Ilaahay wuxuu geliyey subxaana watacaala inaysan wicin ninkeedii, macnihii ninka hore kala tageen inaysan wicin, laakiin ila xiriirto culamada. Culamada wacday, saasi wuxuu jiraan dhahday. Culamada marka tala dardaaranaa la siiyey, waxaa la dhahay u kaadi ninkan hala xiriir, sababtoo ninkan sixirkii oo tafriiqa dhexdiina weli waa daaran yahay. Si loo baabi'iyo buxii la dhigay waa in qur'aan la bilaabaa. Marka qur'aana la bilaabay, qur'aanta laga bilaabay, naagtaana ka kor hadashay, shayaadiinta wixii la adeegsaday. Kadib qur'aankii markuu xoogaabay, xoog loo saaray ayadii wixii oo dhan, xaalku waa degay. Ninkan wuxuu bilaabay inuu la soo hadlo, inuu la soo xiriiriyo, inuu sometimes qaarkood soo raadiyo. Kadib aa marka loo sheegay, marka saasay wuxuu jiraan, waa lagu sixray, saan waay, kan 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 waay. Iyadaana u sheegtay. Familkii wixii oo dhan warkii waa la ogaaday, waa la wada qarxay, waa la xanaaqay, waa la kala orday. Obababa ninkii aa la qabtay, qur-aanaa lagu bilaa sina sidoo kale waa xanuunsaday. Markii uu xaalkiisa fiicnaaday, allaa baayoy, alxaaskiygii alcanadoo cunugaa dhashay ma ani kaa tagay, anoo dhibkaasa soo marnay, allaa baayoy, asaan waay, kan waay, waa laisku ooyey. Ilin hadday jirto meesha laisku ooyey. Labadeena waxaa dhacday inay meesha maarkan waxa weeyaan ay ku wada heshiiyaan, inay meesha saaxiibo ku noqdaan, in la iscafiyo, in xuquuqdii oo shalay oo dayacay maanta uusan dayacaynin, inay ehelkii markay dhibaatada ogaadeen, xumaanta in lasoo sameeyey ogaadeen, arrintan lasoo afuufayay, saaxiibtii eeday afuufaysay, dadkan laga soo shaqeynayay, familka waxay go'aan ku gaareen reerka inay dib u dhisaan. Haddana qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay subxaana watacaala sidii haddana noloshooda isku soo celiyey. Waxay isku soo noqdeen ayagoo haystaan gabadh qurux badan, maasha Allah ah. Gabadhan loo bixiyey Samiira, ma garatay? Gabadh qurux badan, xaalka okay yahay, in markaas waxaa weeyaan meesha xaalka wada noqdo, familkii ay ku wada farxaan, aroos kale dib loo dhigo, guriga hore laga guuro, guri kale qurux badan la samaysto, noloshii maasha Allah ay noqoto. Marka qisada laga sheekeeyey oo Samiire looga sheekeeyey, Samiire jawigeedu dhan isbedelay, aad iyo aaday u ilmaysay. Khuluudna way ilmaysay, maamadii Khuluud ahay way ilmaysay. Qisadan waa dhowr iyo toban sano ka hor, dhowr iyo 20 sano soo wareegatay. Marka ay qisada dhammaysay ee wejigii waxay fiirisay titooreysada, waaba titooresadii aad u murugtay. Kadib waxay ku dhahday, maxaa kugu dhacay titooreeso? Khuluudaa dheheyso. Markaase waxay dhahday, waxba iguma dhicin, laakiin sorry ku leeyahay. Oo maxaa ka wadaa sorry? Qofka aad ka sheekeynaysa waa hooyadey, qofka aad ka sheekeynaysay waa hooyadey. Gabadha la dhahayane ee adhes gabadhay dhashana waa ani. Hooyadeena qisadan sida hadda maanta igu sheegtay iguma sheegin, laakiin waxay dhahday dadka ha aaminin ii dhihi jirtay, laakiin maanta waa arkay dhahday. Maamo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ku siiyo. Markaasay dhahday, ale adiga miyaa ahaa? Ma hooyadaa weli ma nooshaa? Hooyadaa ma joogtaa? Hooyaday way joogtaa, ciyaalna way u joogaan, hooyo aabbane maanta xaalkoodu waa okay. Waxay tiri, maadaamaan qof weynahay, Ilaahay ii bari in Ilaahay subxaana watacaala nafta iga qaado.
Sababtoo ah maraba indhaheyga indhahooda inay mar kale is arkaan. Nolosha aan noolahayna maanta waxaa ka jeclahay inaan ayaga arki lahaa inaan ka geeriyoodo. Alle maxaa u dhiman waaye inta aan la gaarin ama inta aan arkin gabadheedu maanta wax baratay oo maanta dhakhtarada aan i daaweynayso. Alle ciil badanaa. Markaas waxay ku dhahda, hooysa aad dhihaysid ha dhihin, waxaan waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, nolosha ha kuu macaanaato. Qoludo maamadii Qoludo u ilmaanayso oo aad iyo aad u murugtay iyo gabadha Samiira la dhahay oo aad iyo aad u murugaysanaa qolka ka wada baxay. Qof walbana wuxuu qaaday waddadiisi, laakiin Quluud mar dambe ma imaanin isbitaalki. Isbuuc ka bacdina waxaa lasoo sheegay inay geeriyootay. Isbuuc ka bacdina waxaa lasoo sheegay inay geeriyootay, ay dhimatay. Laakiin markii ay Samiira ee baxday, Samiira ee baxday, haddaan magaca qalday laa ba'sa, Samiira markay noqotay ee baxday ee hooyadeed ugu sheekaysay, laakiin waxba isma bedelin. Waxay dhahdaa, naagtaas iska ilaali, naagta dhibaatada noo geysata waay. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacdal isbuuc ka bacdi waxaa lasoo sheegay geerideeda. Qisada waxaa ka faa'iidana waxay tahay in dadka la aamini karin, dadka xaasidiin ay ku jiraan, dad cadow ay ku jiraan. Anyway, marka qof walba ha aaminin, qof walba noloshaada ugu sheekeynin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.